Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Khamiis ah, bisha Julaayna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo maanta u dirtay ciidamadii ugu badnaa oo militari ah dhanka waddanka Itoobiya. Ciidamadan oo saakaroonimadii hore ka gudbay xadka Wajaale ee markaasi Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxaa halkaasi kusii sagootiyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Tirada ciidamadan iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba halka ay kusoo tababaran doonaan iyo qorshayaasha halkaasi ay u tageen iyo noocyada ciidankan iyo weliba qaabka markaasi loosoo tababari doono, oo wararku markaasi ay tilmaamayaan inay ku jiraan qaar ka mid ah ciidanka cirka oo markii ugu horreysay Somaliland markaasi ay yeelan doonto. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidankan ay isugu jiraan iyo sidoo kale muddada ay ku maqnaan doonaan waddankaasi Itoobiya. Iyo Mareykanka oo war ka soo saaray wargeys laga leeyahay waddanka Itoobiya oo ka qoray arrimo kala duwan xiisadda ka taagan gobolka iyo sidoo kale in ciidamada badda ee waddanka Itoobiya ay gaari doonaan badda cas. Waxaa wargeysku qoray markaasi warbixin dheer oo ku aadan arrimahaas iyo sidoo kale inay kulamo kala duwan yeesheen madaxda Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid ah ergada ama ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika waddanka Mareykanka Hammer oo markaasi la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba warkaasi ayay markaasi ka jawaabeen dowladda Mareykanku saacadihii ugu dambeeyey markaasi, waxaana ay ka soo saareen warbixin dheer. Iyo dowladda Mareykanka oo hubkeedii ugu cuslaa uguna halista badnaa geyneysa waddanka Jarmalka. Haddaba maxay tahay markaas sababtahay xilliga markaasi Mareykanku uu geynayo hubkaasi culus oo laga cabsi qabo xitaa inuu ku jiri karayo hubka halista badan ee nuclearka waddankaasi Jarmalka? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saakaroonimadii hore markaasi lagu waabariistay in ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay ka gudbisay xadka waddankaasi Itoobiya. Ciidamadan oo u aaday waddankaasi Itoobiya koorsooyin kala duwan oo dhanka ciidanka ayaa waxaa sii sagootiyey markaasi taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Waxa ay wararku tilmaamayaan markaasi in dowladda Itoobiya ay usoo dirtay gaadiid kala duwan, islamarkaana ay ugu talagashay markaa in koorse deg dega lasoo siiyo ciidamadan, islamarkaana ay ka qayb qaataan howlaha kala duwan ee xilligan Somaliland markaasi ka soconaya. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidan markaasi Somaliland ay u direyso dhanka waddanka Itoobiya si ay tababaro kala duwan ugu soo qaataan, balse waxa ay kusoo beegmayaan markaasi ciidamadani xilli xasaasi ah oo ay guud ahaanba Geeska Afrika ka taagan tahay xiisad u dhexeysa wadamada Geeska Afrika ku wada yaala oo ay u muuqato inay xilligan isxulafaysanayaan. Waxaa la ogyahay markaasi xiisadda ka dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, sidoo kale inay jiraan arrimo kale oo markaasi ka dhexeeya sida Itoobiya iyo waddanka Eritrea oo iyaguna aanan isku fiicnayn. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday toddobaadkan ciidamo lagu tababaraya waddankaasi Eritrea, waana wadanka ugu badan ee uu booqashada ku tegay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu xilka hayo. Wax ka badan 6 jeer ayuu booqday markaasi waddankaasi Eritrea. Ciidamo ayaana halkaasi jooga aada u tiro badan oo tababar markaasi loogu sameynaya halkaasi. Itoobiyana waxay markaasi xilligan qaadaysaa tallaabooyin u muuqda in kuwaasi ay kaga jawaabayso oo Somaliland markaasi ay ciidamo fara badan doonaysa inay usoo tababarto. Howlahaasi oo muujinaya markaasi xiisadda gobolku inay sii xoogeysanayso, islamarkaana ay u muuqato in guud ahaanba xaalku sii xumaan karaya sanadaha soo socda. Itoobiya iyo Somaliland markaasi waxaa xilligan ka dhexeeya xidhiidh u muuqda in uu bilowgiisu aada u adeeg yahay, aan la ogeyn balse halkuu ku dhammaan doono. Waxaana sidoo kale la filaya ama la rajeynaya ama la sugayaa in markaasi la saxiixo heshiiskiisa afgaradka ahaa ee bilowgii sanadkan ay wada gaadheen markaas Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba ciidamadan ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan maanta ka gudbay magaalada Togwajaale inay ahaayeen ciidamo markaasi aada u tiro badan oo ilaa iyo dhowr boqol gaadhaya, sidoo kalena ay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ciidankan ay u badan yihiin ciidamo kumandoos ah looguna talagalay howlgallada gaarka ah, iyo sidoo kale ciidan loosoo tababarayo ka hortaga argagixisada, iyo ciidamo ay wararku tilmaamayaan in loogu talagalay in ay diyaaradaha cirka ay wadaan, diyaaradahaas oo Somaliland markaasi ay yeelan doonto markii ugu horreysay. Waxaana ciidanka markaa uu noqonaya ciidankii ugu horreeyey ee cir ee markaasi Somaliland loosoo tababarayo. Lama oga waqtiga markaasi koorsadan ay kusoo dhammayn doonaan, balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ugu badnaan markaasi loogu talagalay muddo markaa sanad ah, halka qaarna ay ka yaraanayaan oo qaar ay 3 bilood yihiin, qaar ay 6 bilood yihiin. Sidoo kale sidaasi ay u kala duwan yihiin ciidamadu oo hal mar markaasi aynan guud ahaan wada qaadanaynin. Isku soo waduuba, haddaba waxa ay sidoo kale arrintani kusoo aadeysaa xilli laga cabsi qaba in Somaliland ay qaado guluf colaadeed oo aada u xoogan oo ka dhan ah magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba, dibna halkaasi ay ugu soo ceshan doonto.
Waxaana arrimahan ay u muuqdaan sidoo kale diyaargarow aada u xoogan oo Somaliland lagu wado iyo weliba in dib loo dayactiro, dibna markaasi wax looga bedelo guud ahaanba ciidamada Somaliland oo markii hore u badnaa ciidan markaasi howlgab ah ama qaar ay howlgabka kusii dhow yihiinba oo odayaal waaweyna. Haatanse dhalinyaro aada u fara badan ayaa qoratay markaasi ciidanka wixii ka dambeeyey markaasi dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo Somaliland ay ku lumisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Isku soo duuba haddaba, waxaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu maanta ambabixiyey markaasi ciidamadaasi oo dowladda Itoobiya ay kala wareegtay. Itoobiya ayaana markaasi ciidankaasi qaaditaankooda iyo tababarkooda iyo markaasi howlahooda oo dhanba, iyo sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in wadanka Imaaraadka Carabtuna uu qeyb ka yahay markaasi ciidamadan tababaridooda iyo weliba howlahooda kala duwan. Markay soo dhammeeyaan qalinjebintaasina markaasi uu ka qayb qaadan doono qalabeyntooda iyo weliba markaasi howlgallada ay fulin doonaanba. Ciidankanna markaasi uu ciidan ku yeelan doono wadankaasi Imaaraadka Carabta, sida xoguhu markaasi ay nagu soo gaadhayaan. Oo Imaaraadka Carabta waxaa la ogyahay in Geeska Afrika ama guud ahaanba Soomaalida ay jiraan ciidamo fara badan oo markaasi uu muddo maamulayay ama markaasi Imaaraadka Carabta uu ku shaqaysanayay. Waxaa ka mid ah ciidamada markaasi Puntland ee burcadbadeeda iyo arrimahaasi markaasi ka hortaga, howlgallada kala duwanna markaasi sameeya oo ay si toosa gacanta ugu hayaan markaasi wadanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxa uu si toosa uga soo guuray guud ahaanba koonfurta Soomaaliya oo uu markaa ciidamo fara badani gacanta ku hayay, isaguna uu qalabeyntooda iyo weliba mushaaraadkoodaba uu bixinayay. Isku soo duuba haddaba, Imaaraadka Carabtu waxa uu haatan u muuqdaa inuu xoogga saarayo sidii uu markaasi u xoojin lahaa xulafada uu samaystay ee cusub ee Itoobiya, Somaliland, iyo markaasi uu doonayo inuu halkaa uu markaasi ka sameeyo suuq aada u ballaadhan. Imaaraadkuna faa'iido weyn ayuu halkaasi ka arkaya oo ah inuu isku helay markaasi dekedihii kala duwanaa ee markaasi la haystay badda cas, meelo istaraatiijiyana ku yaala, iyo sidoo kale wadanka Itoobiya oo ah markaasi wadan ay dad fara badani ku nool yihiin oo ah wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, islamarkaana ah hooyada qaaradda Afrika, oo qaaradda Afrika meelo badan oo ka mid ah uu ka maamuli karayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya, maadaama Itoobiya ay tahay markaasi xarunta Midowga Afrika. Fursadahaasi aadka u waaweyn ayuu arkaya markaas Imaaraadka Carabtu, waana sababta uu ugu yeedhaya Maraykanku ee uu u leeyahay guud ahaan halkan ayay fursado ka jiraane dhinacan soo aad. Maraykanka ayuuna markaasi fursadaasi uu tusay Imaaraadka Carabta. Waxaa la ogyahay markaas Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo wadamada waaweyn ee duniduna inay isku wada xidhan yihiin, taasoo muujin karaysa mustaqbal wanaagsan oo markaasi usoo socda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa Maraykanku uu ka jawaabay war ka soo baxay wargeys laga leeyahay dalkaasi Itoobiya oo warbixin ka qoray markaasi xiisadda ka taagan gobolka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida iyo Itoobiyaankaba aada looga faaqidayay sawir laga qaaday qoraal uu qoray wargeyska African Herald oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Itoobiya. Xogta uu baahiyey wargeyskaas oo ay iska fogeysay dowladda Maraykanka ayaa dhigaysay waxa ay ku sheegeen nuxurka wadahadalka dhex maray ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika oo tegay Muqdisho iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wadahadal ku yeesheen markaasi magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay markaasi la wadaagtay dowladda Soomaaliya in markaa la ixtiraamo guud ahaanba heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana arrimaha diblomaasiyadeed ee xilligan sii kordhaya iyo weliba dadaalada kala duwan ee Somaliland iyo Itoobiya ay isla wadaan in arrimo badan markaasi oo wanaagsan ay kusoo kordhinayaan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliyana loo baahan yahay inay la shaqeyso oo xulafadaasi ay ku biirto, islamarkaana ay joojiso guud ahaanba carqaladeynta iyo weliba fashilinta ay ku wado heshiiskaasi. Wargeyska ayaa qoraalkiisa ku xusay in ergeyga Maraykanka ee Afrika uu soo hadal qaaday in guud ahaanba ay xilligan macquul tahay in Maraykanka laftiisu uu ku dhawaaqi doono inuu taageersan yahay guud ahaanba heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa barahooda internetka soo dhigay sawirka laga qaaday muuqaalka wargeyska, kaas oo ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa barteeda Twitter-ka waxa ay ku beenisay xogta ku qoran maqaalkaasi ama guud ahaan wargeyskaasi lagu daabacay, waxaana ay markaasi ku sheegeen xogo been abuur ah oo laga faafiyey markaasi dowladda Maraykanka, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.